بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قلكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب.
Awbax laga waraabsho waagii baryaba, awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax.
ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إما بعد. Magacaygu waa Asma Nuur Xaashi, ka tirsan ardayda sare ee dugsiga, ardayda dugsiga sare Al-Irshaad Secondary School, gaar ahaan waaxda tiknoolajiyadda iyo sayniska. Maanta halkan waxaan kusoo diyaarinay oo sameynayaa tijaabo ah chemistry, taasoo ah saponification. Saponification waa processka loo sameeyo saabuunta. Haddaba agabkan isticmaalaya muxuu yahay? Intaanan gelin gudagelin tijaabadeeda, agabkan isticmaalaya wuxuu yahay laba xabo measuring cylinder ah, sodium hydroxide solid ah, saddex xabo beakers yaryar, xabad beaker weyn, stirring rod iyo sidoo kale shapekeygii iyo sodium chloride amaba sanu naqaano saltigeena caadiga, iyo saliid caadi oo ah coconut oil, iyo dabkii, xabad tongs ah. Iyo intaa wixii ka dambeeya waxaan gudagelaynaa tijaabadeena. Marka horeyse waxaan soo qaadanayaa sodium hydroxide. Waa tan, laakiin waa solid. Waxaan rabaa iyadoo tijaabadeeda iyadoo aqueous ah, markaa waa inaan biyo ku daraa. 40 miligram oo ah sodium hydroxide iyo biyo. Iminkana waxaan bilaabaynaa inaan isku walaaqno, weliba aad ilaa inta ka milmayso waa la isku walaaqaya. Inay yaro diirto maan u baahnay, waa ii diirtay, bes intaas ay ku filan. Hadda waxaan sameynayaa saliidaydii ayaan ku darayaa si tartiib tartiiba. Waan isku yara walaaqaya waxoogaa. Xeer kadib dabkaan isku saaray. Waxaan sii milanayaa sodium hydroxide amaba cusbada, milixdaydi san u naqaano milixdeena caadiga. Halkan waxaan ku shubtay 20 miligram oo ah salt. Iyadana waa milanayaa. Xoogaa waan isku yara walaaqaynaa say isu dhex galaan saliid iyo biyo, sodium hydroxide iyo saliid. Runtiina hadda way dhan tahay, laakiinse in yar baa u harsan inay maxay tole biyo ka wada baxaan. Marka waqtigoo inagu yari darteeda ma rabno inaynu sii aynu aan ku tijaabino oo aan ku qalajino. Inta dambaa lagu soo daraya iyadoo caynkeedii oo shapekeedii leh. Hadda waxaan ku tijaabinaa iyadoo sidaasaan tijaabinaa inay xumbaynayso iyo in kale. Hadda way noo xumbaysa.
Biyaha ku shub caadi, biyaha saar, biyaha ku caadi bas.
Secondary School. Waxaan qayb ka ahay ardayda soo bandhigaysa tijaabooyinka. Marka aniga tijaabadeedu waxay ku saabsan tahay waxa weeye 1000-kaa shilin ee lacagta ayaan dab qabadsiinaya, laakiin guban mayso. Waxaa la mid a wax kastoo waraaqa iyo waxyaabihii kaleba. Marka qalabkan u baahanay waxaa ka mid ah, halkan waxaa igu jira 100 milimitir oo biyaha, halkanna waxaan uga baahanahay waa 50 milimitir oo ethanola. Marka aan isku daro. Waad aragtaan, lacagtii dab baan qabadsiiyey, haddana may guban.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waxa weeyaan Balqiis Cumar Axmed. Waxaan ahay arday dhigata dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary School. Goobta aynu maanta ku sugannahay waxa weeyaan science labka dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary School. Maanta tijaabada aan ka hadlayaa waxa weeyaan temperature effect, sida heerkulka uu saameynta ugu leeyahay falgalka. Hadday temperatureku ama heerkulku uu kordho, rate of reaction uu ka dhiyaa. Imika xaggan waxaan ku haystaa sodium thiosulfate acid, mid aanan diirin iyo taa dabka ii saaran oo ah mid aan diiriyay. Maadaama aan ka hadlayno rate of reaction, aynu kala eegna haddaba siduu saameynta ugu leeyahay rate of reaction, rate temperatureku siduu saameyn ugu leeyahay reactionka. Tusaale ahaan ba haddaynu soo qaadano masaasada yar ee caruurta, marka caanaha lagu qooshiyo biyo qabow laguma qoosho, waayo wuu fadhiisanaya caanuhu, laakiin biyo kulul baa lagu qooshaa siduu markiiba dee caanuhu u milmo. Xaggan sad ku wada arkaysaan waxaan ku haystaa sodium thiosulfate. Reactionka markaan isku daro waxaa soo baxaya water plus sodium sulfate plus sulfur oo noqon doonta yellow precipitate. Waad arkaysaan markii ugu horeeyayba colorku wuxuu isbedelay tii aan dabka saaree heerkulkeygii aan dalacay temperatureka ahayd. Sidaa marka waxaan ka boganaynaa in temperatureka haddaa la kordhiyo uu rate of reaction kordhiyo. Imka xaggaa waxaa soo baxay sulfur oo ah yellow precipitate. Intaas ayuu iga eegayay reactionkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, marka hore magacay waxaa weeyaan Raadiye Xasan Shaqale. Maanta waxaa jooga iskuulka Irshaad. Waxaa ka mid ahay ardayda iskuulka Irshaad dhigta. Maanta waxaan soo jeedi doonaa ama ka qayb qaadan doonaa experimentkan. Maanta waxa weeyaan aniga inaan sameeyo hab qaraxa ka mid ah oo taasoo isticmaali doono chemicalska sulfuric acid laba iyo lithium iyo potassium, labadaas oo keenaysa inay qarax ama keeni doonaan, laakiin waxoogaa kala qaadi doonaan ama kala dambeyn doonaan. Sida habka isagoo isku mid yihiin curyaha kale ama period tableka isku period dhacaan ama isku group dhacaan, laakiin waxay ku kala qaadanaysaa ama qaraxu ku kala dambeyn doonaa habka ama reactivity-ga si u kala sareeyaan, oo waxaa sareysa reactivity-ga potassiumka oo lithiumka dambeeya. Sidaa bal socototiin, iminkana waa bilaabi doonaa. Iska daya. Waxaa jira flame taa waxaan qarxina ama keenay qaraxa waxa weeyaan hydrogen bubbles oo waxa heat ka imanaya waa exothermic.
Cabdi Muuse, anuu magacaygu yahay Adna Cabdi Muuse, ka socota dugsiga sare ee Al-Irshaad. Waxaan halkan ku tijaabinaya waxa loo yaqaano diffusion. Horta haddaan diffusion information idinka sii siiyo, diffusion waxa weeyaan from markuu objectigu from higher concentration to lower concentration. Waxa yaabo badan way saameeyaan diffusionka, laakiinse main effectiga saameeya waxaa ka kowa temperatureka. Halkan waxaan ku haystaa biyo hot water ah, halkanna waxaan ku haystaa biyo cold water ah. Bal hadda aynu tijaabino tabta oo uu u saameeyo temperatureku.
Okay, waxaan isticmaalayaa small amount ah potassium permanganate. Sidaad aragtaan, biyaha hot waterka ah markiiba expansion bay ku sameysay, oo if the temperature increase, the rate of reaction increase, and also if the temperature decreases, the rate of reaction decreases. Tan wad aragtaan, si fiican bay expansionka u samaysay, laakiinse tan wax expansion may samayn. Potassium permanganate-kan ku darayna, toos waxay fadhiisatay gunta. Sidoo kale apparatuskan isticmaalay waxaa ka mid ah two conical flask. Intaasoo aniga ku eegyahay tijaabooyinkaygii.
رب العالمين. أنا magacayga Wadi Cabdilaahi Maxamed Axmed, kana socda iskuulka Al-Irshaad Secondary School. Maanta waxaan sameynayaa waxa weeyaan sida qacmaaga ugu sameyn kartid olol, ugu keengedi kartid xumbada. Marka wilaarka waxaan sameynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaya Umal Khayr Mustafa Maxamed, kala socota dugsiga Al-Irshaad Secondary School, kala mid ah ardayda soo chemistry teamka, kuwaasoo soo bandhigi doona waxyaalo ku saabsan sayniska. Anu maanta waxaan soo bandhigi doonaa qaybta biologyga, qaybtaas ah internal organska biniaadanka. Marka hore waxaan ka bilaabayaa madaxa aba head. Madaxu wuxuu ka kooban yahay, marka hore wuxuu ka kooban yahay lafta skullka. Lafta skullka wuxuu ilaaliyaa sensitive organs ku dhex jira sida isha, carabka. Sidoo kale waxaa kusii dhex jira madaxa brain, taasoo ka kooban nervous systemka, weliba central nervous systemka, iyo sidoo kale spinal cordka. Intaanu ka hadlay, waxaan ka hadlaya internal organska. Markaan intaa ka imano, waxaa kusoo xigaya, saad wadaarkaysaaba, liverka. Liverka waxaa ka liverka waxay ku yaalaan chestiga, waxaana ka dhaca exchange of gases. Dhiiggii bilaa oxygenta ee la keenu wadnuhu keenay ayay oxygen ku daraan. Sidoo kale waxaa ka dhaca inhalation iyo exhalation. Waxaa kusoo xigaya wadnaha. Wadnuhu wuxuu ka kooban yahay circulatory systemka. Wadnaha, saad arkaysa, dhiig qayb buluuga iyo wuxuu leeyahay qayb cas. Dhiigga buluugii waa dhiiggii bila oxygenta ee jirka ka yimiday. Dhiigga casna waa kii oxygenta sababka lagaga soo daray ee geynaya jirka gebigiisaba. Waxaa ku xigayaa liverka. Liverku waa largest gland in the body. Wuxuu ku yaalaa qaybta midigta. Liverku wuxuu sameeyaa, wuxuu kaydiyaa glucoseta. Sidoo kale wuxuu soo saaraa bile, taasoo ka qayb qaadata digestionka. Waxaa ku xigaya stomach. Stomach waxay ka qayb qaadataa digestionka, waxaana calooshu ay qabataa cuntada ayaa si temporary ugu sii jirta. Sidoo kale waxay soo daysaa dheecaano, kuwaasoo burburiya cuntada. Waxaa kusii xigaya intestineka. Intestineka laba qaybina, waa large intestine iyo small intestine. Large intestineka waxaa ka dhaca absorptionka, digestionkuna ka dhaca, absorptionka inta u badan way ka dhacdaa. Small large intestineka inta kalena waxay qabataa, waxay nuugtaa biyaha. Waxaa ku xigaysaa kelida. Kelidaas, kelidu waxay qabataa filtration of blood, dhiigga ayay sifaysaa. Sidoo kale waxay qabataa osmoregulation, taasoo ay dhiigu markuu concentration yahay ayaa jirka waxay ku amartaa inuu dhiigga dilute ka dhigo, biyo badan soo nuugo. Inta ugu dambeysa wadanana waxa weeyaan urethra, waa kaadihaysta. Waxay qabataa kaadida ayay haysaa ilaa inta laga sii daynayo.
Bismillaah. Magacayga haddaan ku bilaabo, Saalim Cabdiqaadir Maxamed. Dugsiga marka hore waxaan u mahadnaqayaa dugsigayga Alirshaad Secondary School oo noo suurtageliyey agabkan iyo qalabkan iyo chemicalskan badan inaan isticmaalo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa macalinkayaga, Macalin Cabdidaayin, oo noo qabtay hawshan aadka aadka u weyn, sida saan u samayn lahayn tijaabooyinkan doonino. Intaa kadib haddaan tijaabadayda u gudagalo, chemicalska aan isticmaalay waxa weeye hydrochloric acid, Sidoo kale waxaan isticmaalayaa birta la dhaha zinc, magnesium, iyo sidoo kale waxaan isticmaalayaa magnesium iyo cobalt. Intaa kadib waxaan sameynaya waxa loo yaqaano waxa weeye cell. Marka hore horta waxaan garanaa bayteriga ina bayteriyada maalin walba waan isticmaalnaa. Waxaan gashanaa laambadaha, torcheskaan gashanaa, si walba waan u isticmaal. Laakiin simple cellka amba bayteriga fudud, qalabka iyo waxyaaluhu ka samaysan yahay, saa loo sameeyo iyo waxa dhacaya haddaan nii sheego. Marka hore waxaan soo qaadanaa hydrochloric acidka, waxaan ku darsanaa in yaroo biya si noo noqoto electrolyte. Intaa kadib waxaan isku xidhiidhsanaa waxa weeye voltageska. Voltometerka aad aragtaan ayaan ku xidhiidhinaa labadii birood aan tijaabinay. Kan waxaan ka dhiganaa control, kanna waxaan ka dhiganaa test baan ka dhiganaa. Intaa kadib haddaan imika nituso voltometerka, waad aragtaan voltometerka wuxuna tusaya voltageka waxa loo yaqaano. Markaan labadaas ku darno, saad aragtaan waa kaa dhaqaaqay, 0.5 u dhaqaaqay. Marka waxaa noo suurtagelinaya waxa weeye reactivity of metalska waxaan loo yaqaano, oo electroniska inta ka soo baxaan birta reactiveka badan ayay u imanayaan birta less reactiveka amba reactiveka yar. Haddaan imika birta zincka ka bedelno, waxaan oonu bedelno copperta, saad wada aragtaan voltagekii isbedelay. Marka hore wuxuu ahaa 0.5, imikana 1.5 u maraya. Haddaan bir lamida oo isku reactive sida magnesium labaad haddaan gelinina, isma bedela reactive, waayo labadan birood waa isku reactive. Marka waxyaalaha waxaan u suurtagelinaya waxaa ka koowa waxa weeye reactivity of metals. Saddexdan birood aan soo qaadan way kala reactivity duwan yihiin, laakiin markaan laba birood isku reactivity markaan wada gelinay, wax reaction imuu dhicin, because of midna electrons ka bixinaysa, ta kalena way qaadanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa Ilaahay ayaa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadleh iskuulka Al-Irshaad Secondary School, macalimiintiisa iyo maamulkiisa. Anigoo magacaygu yahay Faysal Cabdiraxmaan Maxamed, ka tirsan iskuulka dugsiga sare Al-Irshaad Secondary School, kana mid ah ardayda dhigata, waxaan maanta halkan kusoo gudbinayaa tijaabo ka mida tijaabooyinka iskuulka lagu sameeyo. Tijaabadaas waxa weeye waa circuitka waxaa loo yaqaana ama maxay ahayd toy mareegta. Mareegtu waxa weeye waa jidka ay marto electric ama dabku. Mareegtu waxa ay ka kooban tahay laba qaybood ayay ka kooban tahay. Labada qayboodna waxay yihiin parallel circuit iyo series circuit. Parallel circuitku waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa mareegta talantaaliga. Series circuitkana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa mareegta taxan. Series circuitka iyo parallel circuitku labaduba waxay leeyihiin laba haboo loo kala xidho, waxaanay kala duwan yihiin habka loo kala xidhayo. Series circuitka imika haddaynu xidhno, waxaa la isugu xidhaya end by end. Waxaa loogu xidhayaa laambadahoo dhan, waxaa la isugu xidhayaa end by end. Caaro kasta caaradeeda ayaa lagu xidhayaa. Dabeeta markaa waxaa samaysmaya waxaa loo yaqaano series circuit. Series circuitku waxay kala duwan yihiin series circuitka iyo parallel circuitka. Waxaa ka mid ah haddii laambada ama haddii circuit mareegta haddii loo xidho waxaa loo yaqaano series circuitka, waxaa dhacaya inuu leerhka daciifo, sidaan halkan ku arki doono. Haddii imaka series circuit u xidhno, waxaan isku xidhnaa end by end. Halkaa imaka waxaynu xidhnay mareegta series circuit. Series circuitka waxaa ka mid ah waxaa la isku xidhay end by end, deeta waxaa wadeegaya waka. Haddii imaka series circuitku waxay kale leedahay, haddii imaka laga saaro hal laambadoo kale, way wada baktiyayaan, sababtoo ah sourceska ay lightka ay ka helayaan ama bayterigooda ayaa mid keliya. Haddii waxay leeyihiin oo kale waa hal daaradamiye, hal daaradamiye. Saasoo kale waxaad ku xidhan kartaa series circuitkaaga. Markaad imika haddaad dhowr bakhaaroo kale leedahay, aad doonaysa meel keliya inaad ka wada shidid bakhaaradaada, aanay kaa qaadan inaad meelo badan ka shido ama inta badan aad bakbaktinayso, waxay ku fiican tahay inaad series circuit u xidhato.
Oo markaa waa hal daaraadamiye ayay yeelanaysaa. Habalaynu eegno qaybta labaad ee ay leedahay waxaa loo yaqaano parallel circuit, ama qaybta labaad ee loo xidho mareegta. Waxaa jirta, sidayn soo sheegnay, qayb labaad oo loo xidho waxaa loo yaqaano mareegta. Qaybta labaad waxaa la yidhaha parallel circuit. Parallel circuitka waxaa la israacinayaa intii xadhiga isku midaba dhankooda ayaa la isku raacinaya. Deeta markaa waxa samaysmaya wax loo yaqaano serial circuit ay halkan ku wada arki doono. Halkaa waxaa iminka samaysmay waxa loo yaqaano parallel circuit. Parallel circuitku waxay kaga duwan tahay series circuitka, horta waa marka koowaadee way ka iftiin badan tahay. Waa marka labaade waxay iyadu leedahay mid waliba switch u gaara ayay leedahay. Iminka haddaad doonaysa inaad taa baktiisid, switch u gaaray leedahay, tan kale switch u gaaray leedahay, ta saddexaadna switch u gaaray leedahay. Halkaa waxa kale ay iyadu kaga duwan tahay, haddii ay xumaato mid ka midi, intii kale sidooda ayuu shaqaynaya, waayo iskuma xidhiidhsana. Waxaana kala duwan meesha ay leer ka helayaan ama waxaan loo yaqaana daaraadamiyahooda, switchkooda. Mid waliba waxay leedahay daaraadamiyo gaara, waana sababta inta badan loogu xidho guryaha iyo circuitka ama leyrhka loogu xidho. Waxaa loo xidhaa inta badan parallel circuit. Parallel circuitkuna waa sababta lagu doortana waa sabab.